Musharax xildhibaan Injineer Maxamed Cabdulaahi Keyse ayaa maanta Buuhoodle looga dhawaaqay inuu kusoo biiray tartanka xildhibaanada faraha badan ee beesha Axmed Garaad kaga dhex sharaxan. Munaasabad lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Buuhoodle oo ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, xubnaha guuldareynaya ka mid noqoshada 101 ergo, dhalinyaro, haween iyo abwaano. Ugu horeyn, Xamse Xasan Geele ayaa ka waramaya taariikhda Injineer Maxamed Cabdulaahi Keyse oo waxbarashadiisa iyo mashaariic dalka Mareykanka laga fuliyay oo hogaanka u hayay.
Kuna barbaaray waddanka Kenya. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe, sare wuxuu ku soo qaatay waddankaasi Kenya. Waxa uu sanadkii 2004-tii uu u wareegay waddanka Maraykanka, gobolka Ohio, oo uu ku sii watay waxbarashadiisa. Waxaana uu ka qalinjibiyey jaamacadda Ohio State oo uu ka diyaariyey chemical and biomolecular engineering. Shaqo ahaan ama waxbarashada kadibna waxa uu la shaqeeyey dhowr shirkadood oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn Maraykanka, isaga oo soo maamulay mashaariic ku dhow kor u dhaafaysa 120 milyan oo dollar, oo ay ka mid tahay shirkadaha ay ka midka yihiin saddex shirkadood oo Stavanger Oil Gas Serving and Drilling Engineering, ADM Production and Process Engineering, Owens Corning and Project Manager iyo Project Engineering. Waxa uu abuuray ganacsi gaar ah oo sanadkii 2010-kii, ganacsigan oo isugu jiray dhowr shirkadood oo ka hirgalay oo shaqeeyey kana shaqeeyeen shaqaale kor dhaafaya 100 qof. Sanadkii 2018-kii ayaa waxa uu ka raqsaystay shaqadaasi oo uu 100% u wareegay maaraynta dhowr shirkadood. Activitygiisa ama community organizerkiisa, waxaa xubin aada u firfircoon oo aad uga qayb qaata howlaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka, gaar ahaan deegaanadan ee ka soo jeedno ee Sool iyo Sanaag.
Injineer Maxamed Cabdulaahi Keyse ayaa noqonaya musharaxii xildhibaan ee ugu horreeyey ee lasoo bandhigay waxqabadkiisa xilligii ugu adkaa, gaar ahaan abaarihii uu gurmudka u fidiyay shacabka xilligii lala daaladhacayay abaaro iyo weliba horumarin kale oo halkan laga xusay. Aan idin kala baxo cuqaasha, odayaasha iyo haweenka oo ka hadlay munaasabadaasi maanta Buuhoodle ka dhacday.
Xafladan xaflad shaacin weeye. Kayse Maxamed Cabdilaahi Kayse, Ilaahay waxaan uga baryaynaa xilkaa uu doonayo haddii uu khayr u yahay Allah ha siiyo, Allah u fududeeyo.
Maxamed Cabdilaahi Kayse waa soo dhoweynaynaa. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo. Waa soo dhoweynaynaa, waa taageersannahay, waananu soo dhoweynaynaa.
Musharax Maxamed Cabdilaahi Kayse Aadan waa soo dhowaynaynaa. Xilkaa isu taagay ee uu socdo waa ku soo dhowaynaynaa haddii Alla idmo, waana ugu ducaynaynaa in Ilaahay sukhiro.
Musharaxa Maxamed Cabdilaahi Kayse oo u sharaxan xilka dowladda federaalka Soomaaliya aqalka hoose waa soo dhowaynaynaa, si weyn oo kal iyo laable baan u soo dhowaynaynaa.
Xildhibaanka waa soo dhowaynaynaa, si kaliya laablaan u soo dhowaynaynaa. Waa aqoon-yahankeennii, waa da'deennii dhallinyartahayd ee soo kacday oo maantana ay tidhi tolkooda hor timid.
Maxamed Cabdilaahi Kayse halkaa uu musharaxa yahay maanta xafladdan loo dhigayo, sidii ninkii hore u yidhi, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hadday khayr u tahay inuu Ilaahay u fududeeyo, hadday shar u tahayna Ilaahay ka hakiyo. Marka waxaan kaloo ku darayaa, isaga dadku way dhegmaal. Waxaan warkiisa hayaa inuu nin dadku albaabka aan ka xidhana, dadka tolka iyo dadka baahan albaabkiisu u furayaan ka hayaa warkiisana.
Ilaahay abshirta hayna waafajiyo. Waxa aynu doonayno waxaynu dee ka faa'iidaystoon baa laleeyahay. Ninka doonaya haddii khayr ugu jiro Allaha siiyo.
Waa la qabaa shirkan quruxda badan leh in aynu soo wada dhoweyno Injineer Maxamed Cabdilaahi Kayse Aadan oo musharax ah. Marka waa aqoon-yahan aad looga sheekeeyey siiradaatiyadii iyo CV-giisii. Aad baan u soo dhoweeyanaa, waa garab taagannahay.
Salaan haddaan ka gudbo, Maxamed Cabdilaahi waa soo dhowaynaynaa. Soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa diintaadii. Soomaaliya ku soo dhowow, oo Buuhoodle ku soo dhowow, oo Suweeto ku soo dhowow. Reer Aadan Diriir Suweetuu joogaa, intay dhimatayna xabaalaha Suweeto ka shishaysay ku aasan yihin. Marka ku soo dhowow, mar labaad baan ku soo dhowaynaya anigu.
Maanta waxaynu u taagannahay xafladda shaacinta murashax xildhibaan aqalka hoose, mudane Injineer Maxamed Cabdilaahi. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala xilkaas ku guuleeyo. Kolley dee beeshi way wada joogtay. Waxaan rajaynayaa qofka ugu mudan oo deegaankan samati bixin kara. Waynu ognahay xaaladda maanta Buuhoodle ku sugan tahay. Musharaxiintana waxaan rajaynayaa inaan dhaqaalaha ay wataan aan lagu eegin, ee ergadu ay soo saaraan qof deegaanka Buuhoodle u qalma oo bulshadan matali kara. Waxaynu aragnaa sanad kasta kuwaa la doortaa, maalinka doorashada baa inoogu dambaysa, waxay noo soo noqdaan sanadkiisa kale markay xilka raadinayaan. Waxaan rajeynaya inay bulshada Buuhoodle ay ka ilbixi doonto.
Inaan soo dhaweyno musharax xildhibaan aqalka hoose. Musharaxa runtii markii CV-giisa laga sheekeeyey, waxaa weeye wax bulshadoo dhan ku qanacday, inta xagga fadhida iyo inta daawan doontaaba.